Isagii wax uu nala soo hadlay iyo meeshaasaan ku noolahay iyo intaasaan ku dambeeya nama uusan soo dhihinin.
Waa gartay.
Gabadhii hadda waa joogtaa. Hooyoy, aabbahay ii baafi bay tiri, dhowr goor bay tiri. Marka dhulkana waa ka fogaa, adigana kuma aanaan aqoonin inaan bahalkaa kaa aragno ma ogiye. Marka sidii baan kuugu imi, sidaas saasaan u baafinayaa.
Hooyo waxay la xanuunsan tahay iyadoo marka horeba iska xanuunsanayd oo caafimaad u timid, haddana in gabadheedii oo Maraykan ku sugan ay leedahay, "Hooyo, aabbahay bal ii raadi." Ayadana aabbihii meel kuma oga oo way isguursadeen, way kala tageen, dibna uma arkin, ayadoo gabadheedu aad ay u yartahay amba uur leh. Xilligaas wixii ka dambeeyana ilaa iyo iminka hooyo gabadhu waxay leedahay, "Hooyo, aabba raadi, aabba raadi." Waxaa taas u dheer hooyo sidoo kalena in baafi kaloo xanuun badan ay ku jirto. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Barnaamijka waxaad moodaa maalmahan in laga caajisay, hoos u dhac weyn aan ka dareemaynaa, laakiin weli annaga ma ka rajo dhigayno oo waynu wadaynaa oo dadka waynu garab istaagi doonaa insha Allah. Idina waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalada dadku share garaysaan, sidoo kalena subscribe aad i tirahdaan pageka. 1 million subscribe, hal subscribe ayay ka bilaabataa. Waan filayaa subscribe-taada inay tahay mid aan u baahanahay haddii aad subscribe yahayn. Haddaad ii tahana waad ku mahadsan tahay. Facebook pageka haddaad igala socoto, follow iyo like. Facebook pagekan waxaan rabnaa meeshoo maraya waa ujeedaan inaan kala kicino. Follow iyo like-tiina ayaa muhiim u ah, waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Soo dhowo hooyo, marka hore magacaaga iyo deegaanka aad ka timid.
Khadiijo Maxamed Calaa lay dhahaa, waxaan kaa soo booqday Kismaayo.
Maama Khadiijo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Maxaa u timid barnaamijkan baafinta?
Walaalo, waxaanu imi gabadhayda aabaheeda iyo waxaa kaloo u imi gabar walaashaya hooyadeeda oo la waayay. Gabadhayda aabaheed wuxuu igu qabay Qoryoole 70 iyo waxay ahayd shantii, 77-dii meelahaasay ahayd. Marka macalin buu ahaa, wuxuu joogay meeshuu ka shaqaynayay, iskool buu dhigayay, iskoolka Xaawataakuu dhigayay. Anna gabar yar baan ahayo, waxaan la joogay oday adeerkayga oo Caliyare Faarax la dhihi jiray, hadda wuu dhintay, Allah u naxariiste.
Gabadhaada aabaheed magaciisa noo sheeg marka hore.
Waxaa la dhahaa Maxamuud Xaaji Cumar. Qabiilkiisu waa Isaaq, waa Habar Yoonis. Marka qole uu ka yahay ma sheegi karin, marka qabiil lama warsanaynin.
Halkee isu guursateen?
Waxaan isku guursanay magaalada Qoryoole.
Haye.
Anna gabar yar baan ahaa markaas. Waxaan isku nikaaxsanay maxkamadda Qoryoole isku nikaaxsanay. Anoo uurkeedii leh oo uurkeedu yar yahay oo 5 bilood yahay baanu kala tagnay wiilkii.
Waa gartay.
Haddaan kala tagnay, anu waa iska baxay, bay dhabaan aaday, isagoo Qoryoole iska joogay. Islaan oo isla dhashteen isku cid yihiin baanu aada isku niqiinay. Duqdaasaa i wareysan jirto, aan wareysan jiray. Marka duqda waa ii timi, Allah u naxariistay, way dhimatay. Duqda waa ii timi dhowr goor, way wareysatay. Marka waxay tiri waa la bedelay. Waan wareystay wiilkii, waxay tiri waxaa loo bedelay Xamar. Gadaalla waxaan maqlay waa la bedelay, Hargeysaa loo celiyey.
Intee loo bedelay?
Hargeyso.
Haye.
Xamar baa loo bedelaa la yiri markii hore.
Haye.
Gadaalla waxaa la yiri Hargeysaa loo bedelay.
Haye.
Reer Burcay ahaayeen, Burcay deganaayeen. Aabihiis nin guryo kulahuu ahaa, aniga suu ii sheegay isaga. Aabahay guryo ku leeyahay buu yiri, waa nin xaajiya oo dhowr markaasba waa soo xajiyay aan isguursanaynay. Maxamuud Xaaji Cumar baa la dhihi jiray isaga. Marka wiilkii gadaashii wax yeenyeena iyo wax hadala iyo wax hadal haaya iyo wax sheegaya toonna ma aanan maqlin islaantii markay dhimatay. Laakiin islaantaasaa markii hore noo sheegi jirtay. Isagii wax uu nala soo hadlay iyo meeshaasaan ku noolahay iyo intaasaan ku dambeeya nama uusan soo dhihinin.
Waa gartay.
Gabadhii hadda waa joogtaa. Hooyoy, aabbahay ii baafi bay tiri, dhowr goor bay tiri. Marka dhulkana waa ka fogaa, adigana kuma aanaan aqoonin inaan bahalkaa kaa aragno ma ogiye. Marka sidii baan kuugu imi, sidaas saasaan u baafinayaa.
Taasi waa taas.
Gabadhaada aabeed intaan ka bixin, yaa kaloo ka taqiina familkiisa?
Famiilkiis waxaan ka aqiinay famiil isku maahayn, laakiin isku ciday ahaayeen. Nin la dhaho Cabdi Dhango waa nool yahay saan maqlay, Maraykankuu jiraa saan maqlay. Anigu ninkaasaan aqiinay iyo islaantaas ay Mako aan aqiinay. Niman kale waan aqiinay, magacyadii waan ilaaway.
Ma tilmaami kartaa qaabku ahaa wejigiisa iyo siduu ahaa?
Maxamuud Indhabuuraa la dhihi jiray. Nin cad buu ahaa, indha waaweyn buu ahaa, indha buurbuuran buu ahaa. Maxamuud Indhabuuraa la dhihi jiray. Iskoolka Xaawataa ku dhigi jiray, Qoryoole buu dhigi jiray, macallin buu ahaa.
Waay, hadda gabadhaadu halkay joogtaa?
Gabadha waxay joogtaa Maraykanka oo hayay joogtaa.
Maraykanka joogtaa, waay, waa gartay. Haddii laga yaabe in dadku ay ku aqoonsadaan oo ay fahmaan qofka aada la hadlayso, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhahayaa, waxaan ka codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed in gabadhaydaas aabaheed la ii raadiyo.
Waa meeqa sano ka hor markaas guursateen?
75-tii, 77-dii meelahaasay ahayd.
Waa muddo fog. Waayahay, Soomaalina uu ka ayaa tiri qabiilkiisa?
Isaaq buu ahaa, Habar Yunis buu ahaa.
Adigana?
Anigu Dhulbahantaan ahay.
Waa gartay. Intaas waxaan uga baxaynaa baafinta hore. Yaa kaloo baafinaysaa?
Waxaan baafinayaa walaashay gabadha hooyadeed. Hooyadeed aabbahay isagoo askariya wuxuu guursaday hooyadeed. Hargeysa ku guursaday. Xaafad Quraca la dhaho buu deganaa baa la yiri.
Haye.
Odayga aabbahay waa dhintay, Allahu naxariistee.
Haye.
Odaygu wuxuu dagaaladii markay bilaabanayeen wuu kasoo tegay Hargeysa, wuxuu imaaday Laascaanood meel u dhowo Boocame la dhaho buu yimi. Ilmihii marka odaygii baa xanuunsaday, waa lasoo qaaday, Kismaayaa loo soo qaaday odaygii. Ilmihii oo yaryar buu odaygu kasoo tegay. Gabadhuna markaas wuu furay, way kala tageen, way noqotay Hargeysay ku noqotay. Marka Canab baa la yidhaahdaa gabadha, Canab Cabdi Mahdi, Canab Cabdi Mahdi. Saan u maqlayna Ciida Gale aabbahay Allah u naxariistay, gabar aan dhalay, gabadhaas aan dhalay baa warsatay, aabow Roodo aabahee hooyadeed magaceed yay tahay? Marka wuxuu yidhi waa Ciida Gale aabbahay siduu yiri. Laakiin ninkay kasii tahay iyo nimay tahayna ma naqaano annaga. Gabadhuna hooyadeedna ma taqaano, waa wiil iyo gabar. Kismaayay joogaan oo waa dad degan oo reero leh. Marka markaasaa ugu dambeysay dagaaladii Hargeysa baa u dambeysay islaantaas. Odayga aabbahay waa furay, Hargeysay aaday. Hargeysa say u aaday, intaan ku noolay iyo intaan ku dambeeya midna ma isoo dhihin. Gabadhi waa joogtaa, sawirkeedna waan hayaa. Maxay ahayto, saasaan u baafinayaa iyadana hooyadeed.
Waayahay, gabadha hooyadeed qabiilkeeda ma taqaanaa?
Gabadha hooyadeed waa Isaaq. Waa Ciida Galay ka tahay.
Isaaqa lagu sheegay. Haye.
Saasaan maqalay.
Haye.
Saasaan maqalay, waa Isaaq, Ciida Galay ka tahay.
Gabadha hooyadeed magaceeda noo sheeg.
Canab Cabdi Mahdi.
Canab Cabdi Mahdi. Qabiilkeedana maxaa tiri?
Waa Isaaq, waa Ciida Gale.
Waa Isaaq oo Ciida Gale ah. Waayahay, wax intaas ka badan oo xooga maad ka haysaa?
Maya, xog lama hayo. Wax hadalaya iyo wax sheegaya iyo meeshaasay ku nooshay wax yiraahda ma anaan arkin. Sidii aabbahay u furay ay u baxday.
Waa gartay. Waayahay, haddii dadkaasi ay laga yaabo in ay xogtaada gaarto, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegayaa fadlan hadduu maqlo gabadheeda aabaheed, hadduu maqlo gabadheeda inaan raadinayo, fadlan degdeg ha nala soo hadlo, lambarkaasna ha naga waco. Aawe lambarkii? Lambarka ha naga waco.
Lambarka noo sheeg, meeqa lambarka laga soo wacayo?
8.
Lambarkaaga waa 8.
67.
67.
24.
24.
62.
62. Lambarkaasaa laga soo WhatsApp sooma lahan, soo internet ma lahan?
Haa, internet uu leeyahay.
Bis kaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaala hadlaa, dadku si adig soo wacayaan.
Haddii lahaydno, laakiin gabadha in lala xiriiriyaan rabaa, gabadha in
Waa mar dambe, laakiin hadda qofka baafinta sameeyey adiga waa adaa lagu soo wacaa.
Sax.
Marka adiga gabadhi wax ma kala taqaano, marka adaa aqoonsato adaa isku xiriirinayo.
Miya?
Ha, waa gabadhu haddii xataa la soo waco ma kala taqaana ayada. Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.